Ilaahay addoomkiisa cid uga naxariis badan markuu u toobad keeno ma jirto. Dembi kasta oo aad gasho, gaalnimoba ha noqotee, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaana wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay axadka addoomihiisa ka toobad aqbalo wey. Sidaa awgeed intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanaya? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaa. Geeridu intaas inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajcu waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray, way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid.